Warbaahintiinni ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC, mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wiilka uu dhalay ayaa dilay nin Turki ah. Warka waa intaasi maantay, intaasaan ku warwareegi doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo. Waxaan rabaa marka hadda war waa qabtaan, war waa hee waa qabtaan maantay, war uma baahnidiin. Wiilkii dhammaa ee uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo joogay dalka Turkiga ah ayaa wuxuu dilay, sida la sheegay, nin muwaadin Turki ah oo waddankiisii jooga. Waxaana la yidhi dilkaasi markuu dhacay madaxweynaha wiilkiisii xabsiga ayaa la dhigay oo waa la xidhay. Hadda xabsiguu ku jiraa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wiilka uu dhalay. Marka ciyaarta meeshaasi joogto, xogoo nimayow meelo xuduudaan maraaya mararka qaar layska dulqaato haddii internetku cidhiiri noqdo. Haddaayna fayrusaab la igu soo furay maraan soo galay, xaajadu waa hadhahadha. Maxaan ka baran karnaa marka? Madaxweynaha Soomaaliya intuusan imaanin xukunka dalka Turkiga xiriir fiicanaan lahayn annaga, waa ogtihiin. Soomaalida ciidamada waa loogu tababaraayey. Sidoo kale ma arkaysee safarka caadi ardayda waxbarashada. Turkiyana waa dal muhiim ah oo hadda ma arkaysee yacnii Ilaahay baa awood loo awood leh, waddanka muslimka ugu awoodda badan adduunyadan maanta aan saarannahay waay. Xasan markuu yimaaday fiisadii onlineka waa la kansalay sida la sheegay, wixii oo dhan waa la adkeeyey, sheekada hadhahadhaa bay noqotay oo waxaa weeye wixii oo dhanaa adkaadayba hadda. Haddana iyadoo sidaasi ay tahay, Soomaalidii ganacsiga meesha ku lahayd, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xukunka markuu yimaaday ganacsigii waxaa weeye buudka ayaa lala dulmaray Soomaalida. Waxaa jira dad Soomaaliya oo tahriibi jiray oo Turkida intay yimaadaan Giriigga iyo meelahaasi soo aadi jiray, haddii la celiyana Turkiga keliyay ku sugnaan jireen. Laakiin hadda waxaa bilaabatay in qofka Turkiga ka soo tahriiba oo Giriigga yimaada Soomaaliga ah, Giriigga haddii laga soo celiyo Turkida in loo soo celiyo, markaas kadibna Soomaaliya laga dejiyo qofkii. Horta xisaabaadkaasaa bilowday madaxweynaha Soomaaliya intuu yimaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaana safarkii ugu dambeeyey Yurub markuu yimaaday, European Union qaxooti baan qaabilnaa buu yidhi, gacanta la iga soo saaro dadka Soomaalida ah, ha la ii soo celiyo, dadkaygii waa u baahanahay. Waa North America iyo Yurub. Ciyaartaas iyadoo ay taagan tahay hadda marka wiilkii dhammaa ee madaxweynaha ayaa muwaadin Turkiya dilay. Qof haddii qof caadiya, qof Soomaaliya dil caadi maan, laakiin hadduu qof dilo waa caadi. Laakiin madaxweynihii qaranka Soomaaliya oo dhan wiilkiisii marka uu qof muwaadin ah ee dalka Turkiga uu ku dilo wuu ka duwan yahay qofka caadiga ah, waayo shaashadda durba way soo qabanaysaa, idaacadaha way sheegsheegayaan. Waxaa lahaa madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya wiilkiisii ayaa muwaadinkeenna dilay ayaa la leeyahay. Taasi marka waa sumcad darro. Madaxweynaha Soomaaliya ayaan sumcad darrada aan uga yaabanayn, saad og tihiin. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa mar tima rifrifaa la baxay, isagaa mar gacan shakaalan mas-uuliyiinta oo dhan oo taagan isagaa inkiray. Wasiir ma rabo, ra'iisul wasaare ma rabo, guddoomiye baarlamaan ma rabo, ku-xigeen ma rabo, macnihii wasiir gaashaandhig ma rabo, arrimo gudaha ma rabo, arrimo kulli isagaa isku ahaa sheekhulkulli. Hadda laakiin xisaabta taallaa waxaa weeye, hadda madaxweynihii haddii cunugiisii dad dilaayo oo ma arkaysa Turkiga uu ku dilaayo, Soomaalida marka maxay ka macno noqonaysaa Turkida? Meesha ugu roon oo Soomaalida lagu ixtiraami jiray dalka Turkigay ahayd. Waddamadan ma arkayse macnihii hadda ammaanka badan leh oo ma arkayse dhanka milatariga ku wanaagsan, Turkiga lambar 1 Soomaalida meesha lagu ixtiraamay ahayd. Waddan muslin ah, islaamnimadaasi maadaama saldhigna ay dalkeenna ku leeyihiin, iskaashi milatari heshiis uu jiro, Turkida macnihii waan isku dheerdheerayn. Xisaabtaanaa timaaddahe wixii oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid way walaaqayaan marka. Haa, Soomaali ha la noco, annaga maxaa naga galay?
Tanzaniyaan guryaheenna ka dhisannay, yah, Masaraan degaynaa. Xisaabtooda meeshaasay maraysaa. Annaga maxaa naga galay? Haa, marka walaalayaal, horta dhibkaasaa taagan. Kollay madaxweynaha wiilkiisi waxaan rajaynayaa hadda macnihii police custody buu ku jiraa sida la sheegay, gacan balaysuu ku jiraa, xabsiyaa la dhigay. Waxay noqon doonto ma naqaanno, laakiin waxaan hubaa in Soomaalida ay saamayn doonto. Turki waa 90 milyan uu ku dhow yahay, macalla ajaaniibta 100 milyan waayo wixii dalkaas ku nool. Yurubna wuu saydareeyaa, Aasiyana wuu saydareeyaa. De ma arkayse, ninka dilka geystayna waa madaxweyne dal wiilkiisii weeye. Soomaaliyana fawdaday ku caan tahay. Macnihii 30kan sano waxaa suuqa u gashay Soomaalidu waa dad fawdo miiran ah, ugu yaraan midi wax ku dilaaya, fawdo badan, nabad aan rabin, kala dambayn aan rabin, nidaam aan rabin. Macnihii sumcaddii aan ku lahayn dunida sidii hore ma ahan. Marka runta loo noqdo, hadda dunidii oo hadda ma arkaysa iska soo xumaatay sideedaba. Waaya, magaalada Muqdisho baarlamaanka Soomaaliya isagana maanta waa uu furmay, laakiin furmitaankan guddoonkii baarlamanka ayaa yimaaday. Sababtuu u yimaada maxay tahay? Xasan Sheekh Maxamuud baa xalay soo degay isagoo shakaalka iska furay. Sababtuu isaga furay maxay tahay? Waa dibaan u dhigan doonnaa. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u soo degay xalay, yacnii kulankan labada aqal ee baarlamaanka maanta kulmaaya. Dee ma arkayse, ma oggolaanayaan nimanka macnihii xildhibaannada ah inuu Cabdi Xaashi hoggaamiyo. Marka Aadan Madoobe waa inuu hoggaamiyaa waay. Aadan Madoobe daraad waxaa la yidhi kusimaha baarlamaanka Soomaaliya ee madaxweynaha Soomaaliya waay. Maadaama kusimo ahaan uu uga maqnaaday oo Cabdi Xaashi kubadda la rabay inuu ma arkayse caga wareejiyo, way shaqayn weyday. Xisaab kalaa timaaday soomaan waay. Xisaab kale hadday timaaday, Xasan markaa wuxuu is yidhi tookadan yayse ka sii darine baasha, bal adigu ma arkaysa isgee. Xalay marka magaalada Muqdisho ka soo degay, waad u jeeddeen, habeennimuu soo guureeyey, gacantii uu iska soo furay. Waxaa weeye maantay madaxweynihii dalka waan joogaa weeye, guddoomiyihii baarlamankana ma arkayse wuu shir guddoomiyey. Laakiin dood baa taagan. Nimanka Damujidiid waxay la soo istaageen xisaab hore waxaana warsanina baarlamaanow, xisaab hore hana weyddiinina. Baashaan sidaana duuduub miro berde duuduubaa lagu liqaa, baashaan iyadoo duuduuban sidaan macnaha lagu liqo. Sidaasay soo dhejiyeen, baashaan iyadoo duuduuban sidaan ha lagu liqo, waxba yaana la warsanin. Saasay soo dhejiyeen. Ma shaqaynaysaa la yidhi saaxiibayaal. 2024-ka miisaaniyadda ah noo meel mariya, wax kale hana warsanina. Waxaa lagu yidhi wasaarad walba qarashka siday u isticmaashay waan u baahannahay, meeshay ku bixisay baan rabnaa. Wasaarad walba meesha wasaarad walba lacagta ay ku dhiibtay, mushaarka, biilka, bil walba xisaabaan idinka rabnaa baa layidhi. Hadhahadhamataa mise maahan? Baarlamanka maanta waa u jeeddeen, nimankii way soo jeesteen. 150 xildhibaan in ka badan ayaa mooshin gudbiyey oo galaha hoose ah. 13 oo aqalka saraana way gudbiyeen. Doraad maxaan kuu sheegay marka? Soo kuma dhihin nimanka Daaroodka la yidhaahdo iyo nimanka Digil aw Miriflaha waxay go'aan ku gaadheen in ma arkayse yacnii Xasan Sheekh Maxamuud ajandaha uu wato wax ka beddelka dastuurka in la cuuriyaamiyo oo la diido, aanay meel marin. Sidaas ayay go'aan ku gaadheen. Saasaan idiin sheegnay sida aan rajaynayo haddaanan khaldanayn. Si kastoo ay ahaataba walaalayaal, madaxweynaha Soomaaliya ajandihiisi horta in meesha la keena iskaba dhaaf. Maxaa lagu gaaraa? Maxayse ka nuugtaa? Maxayse ku nuugtaa waay? Xisaabta waxay timaadday horta ma arkayse miisaaniyaddii wixii aad cunteen meeshay aad kala mariseen noo sheega. Tuuga yahay Damuljadiid alqushaash, sheega meeshaa mariseen. Maya, waxba yaanala warsanin, duuduub ha loo cun. Maya, lacagta meesha aad geyseen noo sheega. Xisaabtaasaa ku soo furatay, xisaab wareer baa ku dhacay. Baarlamaankana mooshin buu Aadan Madoobe qabtay, ma qarin karo haddee. 150 iyo dhowr xildhibaan baa mooshin gudbiyey oo golaha hoose ah. 13 senatar 54-ta ka midka ah iyagana mooshin bay gudbiyeen. Marka moshinku waa uu kilkilmayaa, nin walbana mooshin baa ka yaal.
Aadan Madoobe maanta mikrofon hala damiye iyo sheekadaasi waxaan u malaynayaa inuu ka yara gaabsaday, because wuu og yahay natiijada ka dhalanaysaa. Natiijada ka dhalanaysaa wuu garanayaa, wuu yaqaannaa. Igu soo orod maahan baarlamaanka, sidii hore maahan. Hadda waxaa weeye hadhaa hadhaa weeye arrintiisu baarlamaanka. Walaalayaal, dabadaada qarsaa ka dhacday meesha, cabsi ballaadhan baa timaaday. Inteen ka moodaa meel ma leh. Sheekada sidaasay ku soo urudhay. Gubadley iyaduna maantay saddex haween ah Soomaaliyeed ayaa waxay damceen carruurtooda oo Damuljuduud ay xidhatay inay soo booqdaan meel ku xidhan. Markay sidaasi u booqdeen, rasaas ayaa lagu shanaqay hooyooyinkii Soomaaliyeed. Haa, laba ka mid a hadda garaabo waay, nolol iyo geeri bay u dhexeeyaan. Damuljadiidaa waxaa samaysay. Damuljadiidda noogu sheekaynaysay dawladnimaan wadnaa, dadkaan u naxaynaa. Horta ma arkaysee dadkii Muqdishona sidaas bay u gelayaane ogaada. Saddexdaasi hooyo mid baa ka badbaadday, labana waxaa weeye rasaas ayaa lagu shanaqay. Dembi ay galeen ma jiro, wax ma dhicin, wax ma caayin, xabbad ma qaadanin, middi ma qaadan, garruun ma qaadan. Carruurtoodii ayaa la iska xidhay oo Damuljadiid dadku way iibsadaan, waad ogtihiin. Sidii ma arkayse neef ama xoolo xera ku soo hoyday oo neefka shilista ah, macnihii kan waa imise, kan waa imise la leeyahay oo kale. Haddaan kuu soo koobo marka, labadaasi garaabadaa Rabbulcaalamiinkaa caafiyo. Annagu waannu ka xunnahay, waannu sheegaynaa wixii jira mar walba oo Ilaahayna ogeysiiyo. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna, gobolka Banaadir siduu u lahaa agoonta ayaan quudinaynaa, masaakiinta ayaan caawinaynaa. Yaa agoon maxaa la quudiyaa? Naafadiyuuba mushaarka ka goostay. War fiiri, qofka indhoolayaasha, camoolayaasha iyo dadka jiista ah gurguuranaya, gacanta la ishala dalka u soo shaqeeyey, xuquuqda qaranka ku leh, ninka mushaarka ka goostay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, qofkaasi yaa ma agoon buu quudinaya marka? Ilaan ayaan dhowayd waxaannu arkaynay guddoonka gobolka Banaadir oo kafaalo qaaday intaasoo carruuroo agoon ah. Waxaan dhahay igu sawirtaan ha la soo ogaado. Kafaalaqaadkan waa igu sawir. Hadduu jirana yaa kuwa ilma adeertiisa macnihii ay dhaleen oo dhidhintay ayuunbuu ma arkaysa macnihii quudinayaa. Soomaaliya qabyaalad baa dillootay. Soomaaliya qabyaalad baa meeshaasi dhigtay. Soomaalida waxaan ka waaninayaa qabyaaladda iska daaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi iska daaya, waxaa weeye dawaa noogu jirta. Nebiga ma yidhi horta qabyaaladdu waa uraysaa ee iska dhaafa ummad yahay? Nebiga ma u nasab sheegannaa Moxamed rasuulullaahi calayhi salaatu wasalaam? Haa, Nebi Maxamed hadduu hadlaayo waxyi buu ku hadlaa soomaan. Marka nebiga wuxuu iska daaya uuna yidhi, nolol baa noogu sugnaatay, liibaan iyo guul baa noogu sugnaatay. Ku salliya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka yacnii Soomaalida waxaan kula dardaarmayaa, waa la isa soo tijaabiyey. Qabiil qof walba qabiil weeye, laakiin sida aan u adeegsanno aad buu u qaldan yahaye. Qabyaaladdan daacuu rasuulka uu yidhi aan ka tagno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ku tirtirmaynaa. Macnaha qabyaaladdana maanta Soomaaliya looma fasiraayee, war in adeerkaaga hadduu qaldan yahay oo gacanta ka qabatid, guushan intaasaa ka dhiman.